Geesta kalena, Baanka Dhexe ee Somaliland oo isagu ah ka soo qabanqaabiyey bandhig carweedkani ayaa isaguna si weyn uga dhex muuqday bandhig carweedkani. Waxaanu halkaasi ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee bulshada u qabto Baanka Dhexe ee Somaliland iyo weliba adeegyo cusub oo uu soo kordhiyey Baanka Dhexe iyo sidoo kale waxyaaba uguba oo uu soo kordhiyey wakhti xaadirkani. Waxaana sharaxaad ka baxiyey adeegyadaasi mas-uuliyiin iyagu ku hadlayey afka Baanka Dhexe ee Somaliland.
Waxaanu ku soo bandhigaynaa saddex waxyaalood oo kala duwan. Marka koowaad, waxaanu ku soo bandhigaynaa as central bank ahaan regulationskii iyo guidelineskii iyo sharciyadii uu bangiga dhexe ku shaqaynayey ee uu ku hagayey hay-adaha maaliyadeed oo dhan. Marka labaad, waxaanu soo bandhigaynaa lacagta Somaliland security-ga ay leedahay iyo siday u ilaashan tahay, iyo hadday dhacdo lacag been abuura sida lagu garanayo, calaamadaha lagu garanayo. Calaamadahaasoo ah maaha kuwa la arkaya, kuwa qarsoon ee ay tooshashkii iyo waxyaalaha la midkii sheegaan iyo mashiinada ay sheegaan. Haddaan idiin bilaabo, halkan waxaan ku haynaa laba lacageeyo Somaliland oo 500 ah. Haddayn tooshkani waxaa la yidhaahdaa security detector, waa tooshka lagu ogaado inuu lacagta sheego. Dhowr nooc buu ka kooban yahay. Kan waa mid ka mid ah, kan waa mid ka mid ah tooshashka ka mid ah. Kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin tooshashka lagu ogaado lacagta been abuurka iyo siday u jirto. Haddaba haddaan tusaale u soo qaato, laba lacagayooba halkan isberber yaalla. Lacagayoogaas waxay ka kooban yihiin lacag been abuura iyo lacagtii sharciga ee Somaliland lahayd. Waxaana hadda idin tusaya sida loo kala garanayo lacagta Somaliland. Marka dhinaca dambe dhismaha lagaga qabto, waxaa soo baxaysa 5000 oo shilin, 500 oo shilin baa soo baxaysa. Hadday 5000 tahayna, 5000 baa soo baxaysa. Hadday 5000 tahayna, 5000 baa soo baxaysa. Hadday 5000 tahayna, 5000 baa soo baxaysa oo calaamadaa qarsoon. Haddii ay tan iyadoo waxba kama soo baxayaan oo waxba kama soo baxayaan, waxay muujinaysaa inay lacagtaasi been abuur tahay. Haddaan dhinaca kale u rogno oo in lacagtaa tooshka ku qabanno, taa waxaa soo baxaya xaasoowo yaryar oo ilma qabatay, waad arkaysaa, soo maa? Tanse laakiin wax soo baxayaa ma jirto. Marka taasi waxay muujinaysaa inay lacagahaas ay yihiin lacago lacagta sharciga ee Somaliland barashadeeda iyo say tahay. Waxaa kaloo isna halkan aanu kusoo bandhigaynaa strategic planka bangiga dhexe leeyahay. Waa tan warqaddii lagu maxkamadeeyey lacagaha been abuurka cidii samaysay, biliiskaa soo qabtay. Waxay ka kooban tahay dollar iyo Somaliland shilinba. Waana taa warqaddii biliisku maxkamadeeyey. Waa la soo qabtay, hore ayaa loo soo qabtay. Marka lacagta la soo qabtay in la maxkamadeeyo, si aanay lacagtaasi mar labaad suuqa u gelin, bangigu ama lacagta wuu gubaa ama uu hayaa, suuqaa ka ururnaa, oo qofkii dembiilaha dembigii waa lagu qaaday se laakiin still lacagtii way jirtaa jiritaankeeda. Taa micnaheega waxaanu ilaalinaa inaanay jiritaankeedaasi mar labaad aanu suuqa gelin.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.